Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya xog rasmi ah oo laga helay sababta loo hakiyo doorashada Yaasiin Farey, musharaxiinta kasoo jeeda beesha Abgaal oo dagaal ku dhawaaqay. Haddaba dagaalkan gundhigiisa ayaa daawadayaal isla falaqeyn doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa arrimaha kala duwan ee ku aadan doorashada midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya oo qaadacay doorashooyinka dalka ka socda. Sidoo kale daawadayaal, waan idinla wadaagi doonaa warbixin cusub oo kasoo baxday midooda, islamarkaasina ay ku qaadacayaan doorashooyinka golaha shacabka ee dalka ka soconaya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo wada qorshe doorashada 38 kursi oo dheeri ah lagu keenayo magaalada caasimada ee Muqdisho. Sidoo kale daawadayaal, waan soo qaadan doonaa qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee inta aanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon kaa codsanaya inaa muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya xog rasmi ah oo laga helay sababta loo hakiyo doorashada Yaasiin Farey iyo musharaxiinta kasoo jeeda beesha Abgaal oo dagaal ku dhawaaqay. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa shaaciyay in la hakiyo ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee kursiga tirsigiisuu yahay Hoob 67. Kursigan ayaa waxaa ah Khamiistii kusoo baxay agaasimaha kumeel gaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, kadib doorasho la maquuniyey oo ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Warqad ka soo baxday guddiga xalinta khilaafaadka islamarkaana lagu socodsiiyey guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa waxaa lagu sheegay in guddigu ay soo gaartay dacwad ka dhana kursigaasi, taasi oo ay soo gudbiyeen musharax lagu magacaabo Axmed Cabdikariin Cali iyo sidoo kale nabadoon Cali Xasan Cali Cali Jeesto. Kursiga Hoob 67 ee jufo ka mid a beesha Waceysle ayaa waxaa hareeyay muran xoogan kadib markii guddiga doorashada Galmudug iyo madaxweyne Qoorqoor ay u xireen Villa Soomaaliya, ayaga oo musharaxiin badan u diiday in ay u tartamaan. Guddiga xalinta khilaafaadka oo si toos ugu xiran madaxtooyada Soomaaliya ayaan wax dan ah ka lahayn in uu markaasi si dhexdhexaada u ego arrintan, ayada oo la ogyahay sidii cadaaladda ka fogeed ee uu maareeyey doodii ka dhalatay kursigii uu boobay ra-iisul wasaare xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Hase yeeshee tallaabada uu qaaday guddiga xalinta khilaafaadka ayaa looga dan leeyahay laba qorshe ama khiyaano oo kale ah. Qodobka koowaad, in warka ku saabsan hakinta natiijada doorashada kursiga lagu damiyey xiisada kacsan iyo qayladhaanta haraysay kursigan, iyada oo shacabka iyo beesha Waceysle loo muujinayo in guddigu eegayo murankan. Ereyga loo adeegsaday tallaabada uu qaaday guddiga ee ah hakinta kursiga ayaa ujeedku yahay in markaasi laga dhigo in Yaasiin Farey aanu weli kursiga loo sharciyeen, taasi oo dadka aan fahamsanayn sida guddiga u shaqeeyo maalmo markaasi ku mashquulin doonta sugitaanka natiijada baaritaanka guddiga, sidoo kalena damin karta hadalhaynta ku saabsan boobka lagu sameeyo markaasi kursiga. Qodobka labaad, qorshaha labaad ayaa ah in markaasi guddigu isu muujiyo mid shaqeeya oo diyaar u ah inuu qabto cabasho kasta, kadibna go-aan ka gaaro. Waxaa kadib guddiga uu go-aamin doonaa sida aan ognahay in kursiga Yaasiin Farey uu ku guuleystay ee Hoob 67 ay ku waayeen wax qaladaada, sidaasina uu ku yahay sharci. Tani waxay markaasi kursiga siin kartaa sharciyad uusan hadda haysan, waxayna sidoo kale u muujin kartaa beesha caalamka in guddiga yahay mid shaqeeya oo waajibaadkiisa gudanaya, taasi oo ah waxa markaasi ay guddiga iyo Villa Soomaaliyaba doonayaan. Arrintan yaab kale ayaa ah in beesha Waceysle ay cabasho u gudbisay guddigan, ayaga oo weliba og inuusan u cadaalad fali doonin dhinacyada isku haya kursiga. Hase yeeshee xubno ka tirsan beesha ayaa sheegay in sababta ay sidan u sameeyeen ay tahay In ay maraan hanaanka sharciga ah ka hor inta aanay qaadan tallaabooyinka kale, si ay markaasi guddigan uga soo xiraan albaabkii ay beri ku doodi lahaayeen oo ah inaan lasoo marin oo aan cabasho loo keenin. Geeska kalena, daawadayaal, haddaynu egno, warbixin cusub ayaa waxa ay kasoo baxday Midooda Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya. Warbixintanna waxa ay ku qaadaceen doorashooyinka dalka ka soconaya. Golaha Midooda Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray shirar maalmihii lasoo dhaafay u socday oo looga hadlayay geedi socodka doorashooyinka dalka, waxayna caddeeyeen in waxa socda aan lagu tilmaami karin doorasho oo ay tahay boob qaaban oo dalka u horseedi karta qalalaaso siyaasadeed, xasilooni daro iyo nabadgelyo la-aan. Sidoo kale, qoraalka Midooda Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya kasoo baxay ayaa lagu sheegay in aan lagu fiirsan karin sida ay wax u socdaan, islamarkaana aysan raali ka noqon karin boob ay sheegeen inuu ku socdo doorashada. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu caddeeyey in mas-uuliyadda wixii ka dhasha boobka doorashada ay qaadi doonaan madaxda dowladda dhexe iyo sidoo kaleba dowlad goboleedyada. Golaha Midooda Musharaxiinta kulan uga furmay magaalada Muqdisho intii u dhexeysay 25-kii ilaa iyo 30-kii bishii 11aad, waa bishan sii dhammaanaysa ee Nofembar 2021, ayaa diradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan geedi socodka doorashooyinka la filaya inay dalka ka qabsoomaan, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Golaha ayaa soo saaray toddoba qodob oo ay kusoo koobeen qaladaadka uga dhex muuqda doorashada socota, kuwaasi oo kale ah: qodobka koowaad, in laga tegay odayaashii dhaqanka ee xaqa u lahaa in ay soo xulaan ergooyinka dooranaya xildhibaanada. Qodobka labaad, in aysan jirin ergo la xulay, la diiwaan geliyey, la tababaray, guddiga doorashooyinka ee heer federaal FID ay hubiyeen. Qodobka saddexaad, in ergooyin laga dhigay shaqaalihii rayidka ahaa, ciidanka dowladda iyo dad aan mararka qaar ku heeb ahayn qabaa'ilka kursiga lahaa. Qodobka afraad, in loo diiday diiwaangelinta tartanka kursiga xildhibaano markaasi kuraasta hore ugu fadhiyey iyo kuwo kale oo xaqu markaasi lahaa, halka la diiwaangeliyey xubno aan soo bixin buuxinin shuruudihii markaasi diiwaangelinta. Qodobka shanaad, in ay luntay madax banaanidii iyo dhexdhexaadnimadii guddiyada doorashada heer dowlad goboleed, kuwaasoo toos uga amar qaadanaya madaxweyneyaasha markaasi dowlad goboleedyada, halka guddiga doorashada ee heer federaal ka amar qaataan madaxda federaalka. Qodobka lixaad, in guddiyada markaasi labada heer aysan kala amar qaadanaynin. Guddiga xalinta khilaafaadka uu gabay hooshii loo xil saaray, isagoo diiday qabashada cabashooyinka, kuwii loo gudbiyeyna aanan u cadaalad falin. Qodobka toddobaad, in aysan jirin korjoogteyn iyo sidoo kaleba tebin toos ah ee warbaahineed si loo hubiyo in si daahfuran u dhaco markaasi tartanku. Haddaba haddii ay meesha ka baxeen dhammaan shuruudihii hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashada, waxay markaasi doorashadii la sugayey isku bedeshay boob qaaban oo dalka u horseedi kara khilaaf siyaasadeed, xasilooni daro iyo burbur ku yimaada dowladnimada, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Sidoo kale golaha ayaa war-saxaafadeedkan ku caddeeyey lix qodob oo ay sheegeen in markaasi shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ay u caddeynayaan. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa wada qorshe doorashada 38 kursi oo dheeri ah lagu keenayo magaalada caasimada ee Muqdisho. Xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa qorsheynaysa in Muqdisho markaasi loo soo wareejiyo doorashada golaha shacabka ee magaalooyinka Beledweyne iyo Garbaharey, sida aan ogaanay islamarkaasina ay noo xaqiijiyeen ilo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Rooble. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa markaasi sheegay in qorshahan uu qayb ka yahay dadaal uu ra-iisul wasaaraha uu madaxweyne Farmaajo ugu gacan gelinayo maamulka kuraas dheeri ah oo ka tirsan baarlamaanka. Madaxweyne Farmaajo ayaa horey si dadban ugu maamulaya kuraasta taalla Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo ay madax ka yihiin laba nin oo ka mid ah xulafadiisa, wuxuuna goor hore xaqiijiyey in kuraas dhowr ah loo boobay xubno uu wato. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa loo qorsheeyey markaasi in lagu doorto 22 kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, halka Garbaharey loo qorsheeyey 16 kursi. Hase yeeshee in doorasho lagu qabto labadan magaalo ayaa waxaa hortaagan caqabad xoogan, maadaama labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Hirshabeelle, Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe, ay diidan yihiin qabaa'ilka dega labadaasi magaalo.
Dadka degan labada magaalo ma diidana in doorasho lagu qabto, hase yeeshee labada madaxweyne goboleed ayaan heli karin awood buuxda oo ay ku maamulaan doorashada halkaasi ka dhaceysa. Sidaasi darteedna guddiyada doorashada oo ay magacaabeen ayaa diyaar u ahayn in ay halkaasi tagaan kuna qabtaan doorasho. Ayada oo arrintaasi qiil laga dhigayo ayaa ra-iisul wasaare Rooble iyo guddiga doorashada heer federaal waxay qorsheynayaan in ay ku dhawaaqaan inaan halkaas lagu qaban karin doorasho. Balse arrintan yaabka leh ayaa ah in intii doorashada loo wareejin lahaa caasimad goboleedyada labada maamul ee Kismaayo iyo Jowhar, in Rooble iyo guddiga doorashada ay qorsheynayaan in la keeno Muqdisho, taasi oo si toosa maamulka doorashada ugu gacan gelinaysa Villa Soomaaliya. Xogta aanu helina ayaa sheegaysa in sababta Rooble uusan u doonayn in doorashada la geeyo Kismaayo ay tahay in Farmaajo uu weyn doono maamulka 16 kursi ee Garbaharey, balse ma cadda sababta uutan Beledweyne u doonayn markaasi in la geeyo Jowhar, maadaama Farmaajo iyo Cali Guudlaawe aysan isku xumeyn. Dhinaca kale, siyaasiyiinta iyo odayaasha beesha Xawaadle ayaa diidan qorshaha Rooble, waxayna ku adkeysanayaan in ay doorashadu ka dhacdo magaalada Beledweyne oo aysan wax dhib ah ka jirin. Waxaa sidaasi oo kale qaba siyaasiyiinta iyo odayaasha beesha Mareexaan. Qorshaha Rooble iyo guddiga doorashada ayaa wajahaya hal caqabad oo ah beesha caalamka, maadaama uu ka hor imaanayo heshiisyadii 17-dii Sebtembar 2020 iyo 27-kii May 2021 ee doorashada. Waxaa hadda socda qorshe lagu cadaadinayo beesha caalamka in ay arrintan aqbasho, balse ma cadda in ay ogolaan doonto. Beesha caalamka ayaa horey walaac uga muujisay boobka doorashada ee ka socda qaar ka mid ah caasimad goboleedyada oo lagu eedeeyo Villa Soomaaliya, waxaana in kuraas kale loo gacan geliyo madaxtooyada ay u muuqata mid aan la aqbali karin. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa xaddii kulan la yeeshay xubnaha midooda musharaxiinta oo saluugsan qaabka doorashada golaha shacabka ay u socoto iyo boobka lagu hayo kuraasta, balse sida muuqata Rooble wuxuu 100% isku dhiibay Farmaajo, wayna adag tahay in dib loo soo celiyo. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo sar, subscribe inoo sar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.